Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada ee Jubbaland waxa uu kula tukaday labada rakaca ee salaada ciidda Carafo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Markii la ogay labada rakaca ee salaada ciidda kadib ayaa Madaxweyne Axmed Islaam waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso, isagoona marka hore ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta barakeysan ee ciidda Carafo.
Waxaa asala markaa in la muujiyo shacairta Islaamka, iyada oo dadka qaarkii maanta ay fursad u heleen inay gutaan waajibaadka xajka, oo maanta ay mashaqada ugu badan ku jiraan ay tahay. Innaguna aan fursad u helnay maanta inaan caafimaad qab ciidda aan isugu nimaadno, Ilaahayna aan uga baryayno kuwa xanuunsanayana inuu caafimaad siiyo, kuwa ahla xaajada ee danta haysana inuu danta ka qaado, qof walbana waxa uu isagu markaa Ilaahay ka weydiisanayo uu siiyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dadka muslimiinta ah maanta oo kale waxyaalo badan baa faran. Waxa ugu badani waa in maanta dadku ay salaanta la isgaadhsiiyo, la isu hambaliyeeyo, wax la sadaqaysto, carruurta laga farxiyo, dadka masaakiinta fuqarada wax la siiyo. Waa maalmihii hilbawaladka maanta iyo saddexda maalmood ayaamu tashriiqiga ka dambaysaay. Waa maalmaha la yidhaha hilbawaladka oo loogu talagalay qofkii kari karaa inuu udxiyaysto ehelkiisa iyo jiiraankiisa iyo masaakiintaba, qof walba intuu gaadhsiin karayo. Waa maalin u baahan in carruurtu ay dareemaan farxad, sababtoo iyagu cibaadadan kale ee faraha badan iidda waxay ka yaqaanaan inay maalintaa farxaan, waxay gacanta loo geliyo, dhar quman ay xidhaan, intaasay iyagu ka yaqaanaan. Waa maalin u baahan markaa qof walba inuu dareemo maanta inay ii tahay, oo dadka waxaysta Ilaahay wax siiyey iyo kuwa mas'uuliyiintaaba ay mudan tahay inuu qof walba dadkaas jaarkiisa ogaado, wixii wax tari kara uu taro.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ugu baaqay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland inay garabsiiyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal kula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani tawar ahaan iyo taya ahaan usii burburayo.
Isbeddel cimilo oo kaloo khawaarijaa jirta oo iyaguna dhibaato iyo mushkilad ummaddii ku haya oo aan diinna sheeganayn, waxay ku sheeganayaan ay diin tahay, dadkaa dhiiggooda bannaystay, dadka isku diraya, waxay ka shaqaynayaan ay tahay in lugooyo iyo mushkilad. Manaha wax hadda bilaabatay, waa waqti saxaabadii oo nool fikirkan ay soo bilowday oo yaallay buu ahaa dhibaato ah. Waxa ay ka tegi doonaan ee dadka uga tegi doonaanba waxay ka xumaan doontaa waxay hadda samaynayaan, ama isku dirista dadka ha noqoto. Waxaan markaa taariikhda dib ugu noqoto qarnigii 19aad iyo 20aad iyo markii isticmaalku xoogga lahaa, fikirka ugu badana isticmaalka laga dhex jiray waxay ahayd waxa la yidhaahdo qaybiga xukun ama fariq tasud, qaybi si aad u xukunto. Taasaa markaa waxay keentay inay iyagana u noqoto qaacido inay dadka isku diraan, iyagoo leh diin ahaan dadkan inaan isku diro sharcigaana siinayo waa gaalo. Mar hadday gaalo yihiinna annagu hadafkaan gaaraynaa waa midkaas. Bilaa caleyk, waxaan aada ula yaabanahay dadka maanta matalaya ee mas'uuliyiinta ka iyo in badan oo ka mid ah xataa sidayna kelimatu tawxiid u sixi karaynin iyo diinta kuwaysa soo dhiibiyo kuwa la qabto. Markaad aragto waxaad qariibsanaysaa waxay ku hadlayaan, markaad aqoon u leedahay kuwa gudaha ku jira, marka laga reebo shakhsiyaad dee waqti walba ay jireen kuwa manhajka inxiraaf uu ku dhacay mooye, oo dad aan aqoonna u lahayn kuna bannaysanaya dadka dhiiggooda, oo maanta qabaa'ilkii intay kala qaybiyaan qabiil walba waxay ku odhanayaan reer hebel oo idinku ansaar baa tihiin. Ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan. Waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa. Waxaa cudur labaad ah.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.